Subaxii markuu waaga soo baryo, xaafadaada Jungal haddaad joogto, haddaad joogto Towfiiq, haddaad joogto Heegan, haddaad joogto Horseed, Daarusalaam haddaad joogto, Kooda Luuli haddaad joogto, Ceel Turcay meesha ugu dambaysa haddaad joogto, waxaan rabnaa markaa subaxii waaga soo baryo, qof aad xoo ahay dhibka ku haysta laantaada iyo waaxdaada ka jiro, golo deegaan aad soo doorato, u sheegan karta inuu xaafadaada joognaa rabnaa. Takeen lagu dhahay ma xoo ahay ha dooranin qofku dhahay maa yeela warkiisa. Annaga Heer Yaaqshiid waxaan rabnaa inay codkooda ku ciil baxaan, maalinba maalin ka qurux badana ku xigto. Waa arkayseen baryahan xafladaha iyo abaabulka iyo ololaha ka socda degmada Yaaqshiid. Shacabkii hala dhibin, qays halaga leexdo, halaga leexdo. Baryahan ka socday ololaha degmada Yaaqshiid ka socday waa ujeedeen, wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mid mid u soo booqanayay. Waa ujeedeen xisbiyada kala duwanaa ka ololeynayay. Degmo waxay u muuqatay doorasho ka socoto, galab walbana xaflada halkan ka dhacaysa wadooyinka degmada Yaaqshiid waddo ka mid ah. Haddii shalay la dhahaya dadkaas diiwaan geliyaan, waa laga soo gudbay. Kaarka ha qaataan, maanta 22da ku egtaa. Qofkii caawa qaado waayo, wixii ka dambeeya waa ka xirme. Hadda marka waxaa ka wada hadlaynaa maalinta Khamiista sida loo coday lahay. Soo sidaas maahan? Khamiista, maalinta Khamiista oo 25-ka Disembar inaa codeyna soo diyaar uma nihin? Heer Yaaqshiid soo diyaar uma nihin? Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa codkeena inaan dhiibanno. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid shacabka maasha la soo dooro jire, shacabka maasha la soo lama soo magacaabi jirin. Haddii maanta la dhaho guddoomiyihii iyo golahii deegaanka doorta, haddii laydin dhaho dowladdii fursaddaas idin siisay, qofkii ha doorana dhahay warkiisa ma maqlaysiin? Arrintaas waxaan rabnaa inaan aad dhagaha ugu furno. Waxaan rabnaa shalay haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee magacaabaya guddoomiyaha degmada iyo koonsalka degmada soo magacaabaya, haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka ee go'aamiyeen iyo baarlamaanka Soomaaliya ee go'aamiyeen in shacabka ay doortaan golahooda deegaanka, kadibna golaha deegaanka ee doortaan guddoomiyaha degmada, shalay fursaddaas adigoo haysan, maanta haddii fursaddaas lagu siiyey, qof aad la xisaabtami kartay dooro ee adiga aa soo doorata keen lagu dhahay, ma xoo ahay ha dooranin qofku dhahay maa yeela warkiisa. Annaga Heer Yaaqshiid waxaan rabnaa inay codkooda ku ciil baxaan. Subaxii markuu waaga soo baryo, xaafadaada Jungal haddaad joogto, haddaad joogto Towfiiq, haddaad joogto Heegan, haddaad joogto Horseed, Daarusalaam haddaad joogto, Kooda Luuli haddaad joogto, Ceel Turcay meesha ugu dambaysa haddaad joogto, waxaan rabnaa markaa subaxii waaga soo baryo, qof aad xoo ahay dhibka ku haysta laantaada iyo waaxdaada ka jiro, golo deegaan aad soo doorato, u sheegan karta inuu xaafadaada joognaa rabnaa. Inaa xarunta degmada ma maalin ka soo aadee deegaankaaga iyo xaafadaada degantahay inaad ka hesha adeega dowladnimada u baahneed loo baahan yahay. Taasay dowladda ka shaqeynay. Mar walba dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqeynay adeega dowladnimada iyo waxay u baahnaayeen bulshada in loo sii dhoweeya ka shaqeynay. Soo inaa guddoomiye degmo ee lasoo magacaabayay, hadday dowladda federaalkana dhahday doorta golihii deegaanka, hala doorto guddoomiye degmada, kadib ha doortaan, waa inaa arrintaas u hoggaansanaa. Waa ku mahadsantihiin degmadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiro, degmadan waa degmada kaalinta labaad ka gasha diiwaangelinta dadweynaha ee ka dhacay gobolka Banaadir. 116,000 iska diiwaan geliyey. Golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegaa markaa soo baasgaraysiin qorsho gobolka Banaadir ka fulaayo, degmada ugu horeyso fulinaan nahay oo arrintaas u hoggaansanno. Diiwaangelinta hoggaana u ahayn, sidoo kale kaarbixintana hoggaana u ahayn hadda oo xirmayso, sidoo kalena maalinta codeynta inaan hoggaan u naqanaa rajaynaynaa. Soo inaan hoggaan u naqana diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa in soo dhowaada ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiradaada, soo dhowaada. Waa ku faraxsannaha booqashadiina. Shalay markii la bilaabaya dadka qaar riya la ahayd hawshan, maanta meel fiicanee mare. Waxaa kaloo idin sheegaa dad badan oo aan ka weynay isdiiwaan geliya, walaalayaal oo isdiiwaan geliya, walaalayaal oo isdiiwaan geliya aan ka weynay, maalintay xirmatay horta baraarweyn ee kala carareen qaarkood Warshiiq iyo iska soo diiwaan geliyeen iyo Cadal iska soo diiwaan geliyeen si kaarkay hadhow u badashtaan. Dadka kale oo maanta shaki ugu jira codeyntane, insha Allahu tacaala shacabka gobolka Banaadir waa codeynayaan. Sidoo kale marnaba aqbali meyno dad deegaanadooda doorasho ka qabsaday oo golo deegaan doorashadooda ka qabsaday inay dhadhahaan deegaankiina doorasho ma ka qabsan kartiin. Ma aqbalaynaa? Gobolka Banaadir waa amni. Degmada Yaaqshiid wadooyin kamida hadda waddo ka mid a ayaa ra-iisul wasaarihii hadda taagan yahay, ra-isul wasaare ku-xigeenka taagan yahay, wasiirada taagan yihiin. Amni maahan qofna dhahay warkiis ma yeelaynaa. Soo dhawaada ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirada dhammaan, waan soo dhaweynaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.